Agaasimaha waaxda qurbo-joogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, Marwo Ugbaad Naasir Cumar, oo safar shaqo ku joogta wadamada Yurub, ayaa xalay kulan kula yeelatay xubno ka mid ah guddiyada ururada, jaaliyadaha iyo waxgaradka qurbo-joogta Somaliland ee ku dhaqan wadamada Jarmalka iyo Biljamka. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd wacyigelin, wadatashi iyo is-xog wareysi, kana qabsoomay magaalada Neuss ee gobolka Nordrhein-Westfalen ee dalka Jarmalka, ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ay ka mid ahaayeen guddiyada ururada, aqoon-yahanka bulshada, jaaliyadda Somaliland ee dalalka Biljamka iyo Jarmalka, kuwaasi oo si diiran usoo dhaweeyey agaasimaha waaxda qurbo-joogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland.
Jaaliyadaha la magacaabo wadamada qurbaha jooga maalinta ay dhimidun baynu aragnaa, inta badan ma aragna inta kale. Waxaad moodaa markaa inay noqotayba dee xaflad laga shaqaysanayo oo unoo dadkii maalintaas uun isku soo baxaan oo la ciyaaro. Laakiin waxaan uga fadhinaa oonu jaaliyadaha ku dhiirigelinaynaa warqadiyadda Somaliland meel ka adag baa laga keenay, aabbooyin baa u maqan, hooyooyin baa u maqan, dad baa u cagabeelay. Idinkuna waa inaa garataan maalintan waxay tahay oon laga dhigan un maalin muusig la iskugu imaado la ciyaaro, laakiin dhallinyarta kacday ee qurbaha ku nool in la baro maalintani waxay tahay maalin la xuso oo la ciyaaro, heesa la qaado inaan ahayn. Laakiin wadan walba maalinta national daygiisa wuu xusaa, in laga daayo muusigaasoo lasoo diyaariyo barnaamijyadii Somaliland halka laga keenay, taariikhdii lixdankiisa laga soo noqday, SLM xaggay ka bilaamatay.
Farxad bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno, waana kulan isbarasho iyo halkaa uu kasii soconayo xidhiirku. Waxaana farxad noo ah markaan arkay loogadaasi calaamadii Somaliland ku taal, astaantii qaranku ee lagu buuxbuuxinayey, aad baan ugu farxay. Waxaana isku keenay inagoo isku ujeedda ah oo xusayna inanteennaasi Somaliland inooga wakiila, iyadana ku soo dhaweynaya waana ku hambalyeynaya in jagadaa loo magacaabay. Annagoo dan reer Bijannahay, waxaa nahagaya oo jaaliyaddii Somaliland, guddoomiye ku-xigeenkii. Aad baan ugu farxsanay halkan nimaadno. Ta kale, sidaa laga dhawaajay Khaalid oo Xamsoo kale ka dhawaajay Khaalid, Jarmalku waa meelaha ugu waaweyn caalamka dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan. Hadda ka horna sidaa uu Xamse ka dhawaajay way fuliyaan oo biyaha magaalada Hargeysa iyagaa inoo geliyey oo 30 milyan ku bixiyey. Waxaa kalooy sameeyaan hay-adahoogu, waxaan garanaya magaalo Gabiley agteeda inay ka sameeyeen meel biyo xidha oo si casriyaysan loo sameeyo dhulka hoostiisa. Waxaa kaloo ay ballan qaadeen mar hore inay dooxan Waaheen ee Hargeysa iyo dhulka waqooyiga markuu ka baxo Gabiley, Arabsiyo, Hargeysa, markuu gubanka kusii socdo badda uu gelaya, Waaheen baa loo bixiyey. Halkaa lafteeda waxay rabeen inay ka sameeyaan, taana in la dabagalo. Dhallinyarta halkan degan waxaan ku boorinayaa inaynu ilbaxnimada Yurubta taalla ee aqoontii aynu u nimidnay aynu ka faa'iidaysano, innagoo isticmaalayna aqoonteenna iyo waayaarnimada halkan ka hadlay, aynaan noqon dad ku mashquula waxyaabo hoose laakiin qarar ahaan isku garabsada. Taasaan ku waaninayaa.
Aad baan u faraxsanahay maanta, waa maalin taariikh leh, maalin qiimo badan. Waxaan arkayaa dadkaygii oo runtii dee midoobay, arrin qurux badan ayaan arkayaa. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay dadka Jarmalka oo runtii si wanaagsan u soo dhoweeyey inanteenan qiimaha badan ee aqoontu ay ka muuqato, ee karaamadu ay ka muuqato, ee sharaftu ay ka muuqato, Ugbaad Cabdi Naasir. Runtii waa wax aad loogu faano. Reer Jarmal waxaan leenahay, anugu inkastoo aan ahay guddoomiye ku-xigeenkii jaaliyadda Belgium, reer Jarmal waxaan leeyahay runtii waad naga badiseen, aad baad nooga badiseen. Dhaqdhaqaaq fiican iyo wanaag iyo midnimaad ka shaqayseen oo waxa lagu faano weeyaan, waana nigu daynaynaa.
Wakaaladda waxaan aad iyo aad kugula talinayaa markaad dalka ku noqoto, insha Allah, horta soo dhawow. Dadku waa dalkaagii. Somaliland way naga wada dhexaysaa. Somaliland cid gooni ma laha. Qarannimada cid walba soo dhimatay. Weliba dee annaga cidinama xustee. Beesha Isaaq marka la eego, dadkii garabka badan sii ahana ee dagaalka u batee, maxaan ku dhahay, cid walba ku dhintoo, saraakiisha adeerada baa qayb ka ah. Ana adeerada Ruma ayaa qayb ka ah. Marka waxaan u baahannahay wakaaladda qurbajoogka iyo wasaaradda arrimaha dibadda waa muhiim. Ciise keliya ma Samaran waa in laga helaa ka buuxa, Warsangeli waa in laga helaa, Dhulbahanta waa in laga helaa, Gabooyin waa in laga helaa. Wasaaradda arrimaha dibaddu waa muhiim.
Wakaaladda qurbajooguna waa muhiim, wasaaradaha kale hay noo dambeeyaan, maadaama markasta dibadda la imanayo, qurbajooguna ay aad u badan yihiin oo cid walbana ay leeyihiin. Si dadkan qurbaha joogo loo midayn karo, awooddooda loo midayn karo oo la odhan kara ay aamini karaa inay Somalilander yihiin, waa inay helaan contact iyaga matalo deegaanka ay ka dhex helaan. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo wakaaladda qurbajoogga waa in laga helaa contact dadkaa la xidhiidhi kara oo ku qancin kara oo calankaa huwan kara oo la odhan karo war deegaanka nin walowba, maasha Allah, waa deegaanka aan cidna loo hortaagin. Laakiin marka cid laga waayo, qof qofka ku dhex jira, ama abti ha loo noqdo ama deegaanka saxaab ku yeesho, qof qofka ku dhex jira waxaa loo arkaa inuu yahay qof isagoo iswada ama saxaabtii ama abtiyaashuu tegi karaan.
Waxa weeyaan Jarmalka kusoo dhawo Ugbaad. Waxaanu doonaynaa anugu haddaan nahay jaaliyadda ku nool dalkan Jarmalka inaanu fariin ku dhibno. Fariintaasna waxa weeyaan runtii Jarmalka waxa weeyaan waa wadan, anigu Jarmalka waa ku dhashay, 35 sano ayaan iminka degnaa, inkastoon 10kii sano ugu dambeeyey dalkan ku noolaa. Haddana waxa weeyaan Jarmalka waxa weeyaan waa wadan weyn, wadan awood badan leh, haddana la yara khalad fahamsan yahay markaynu joogno dalkeeni hooyo. Tusaalaan bixinaya waxa weeyaan Somaliland marka laga sheekeynayo asaaskeedii iyo 91-kii wixii ka dambeeyey, horumarka ka dhacay, dhaqaalaha la geliyey, runtii waxa weeyaan doynu garanaynayo waxa weeyaan waa dalka Ingiriiska ayaa kaalin weyn ka geystay, maadaama dadkiinu xagga u badnaayeen. Maanta laakiin dee adduunku isbedelaya, waxaynu joognaa maalinta 35 sano ayaa nooga harsan yihiin dhowr iyo toban cisho maanta, laakiin adduunku wuu isbedelay. Muhiimadda ugu weynna waxa weeyaan anigoo sidaan aaminsanahay in la siiyo Jarmalka, waayo marka la eego 15kii sano ugu dambeeyey dadka waddanka ku sugan ee awoodda leh ee dhalinyarta ee waddanka soo galay Jarmalkay joogaan. 100,000 oo Soomaali wax kor u dhaafaya ayaa jooga soo galayna Jarmalka 15kii sano ugu dambeeyey, 50,000-na ku dhowaad ay yihiin dadka Somaliland. Taa marka laga yimaado, Jarmalka waxa weeyaan waa dadka dalka ugu awoodda badan siyaasadda haday noqoto. Marka saddexaadka waxa weeyaan waa dalka saddexaad ee adduunka dhaqaalaha marka la eego. Inagu laakiin waxa weeyaan Jarmalka waa la dhaafaa, waa la yaraa, yani ahamiyadda leeyahay lama siiyo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah walaalo inaad adigu fariintaad gaarsiisid waddankeenii, lagana faa'iidaysto dadka jooga oo Somalilanderka, Jarmalka dowlad ahaana laga faa'iidaysto.
Marka la hadlayo inagu generationkeena reer Somaliland, waa inaynu iska ilaalino mar walba wax cunfiya ama xumaana. Dadku ma hormaramaan ilaa ay xumaanta ka tegaan. Calaa shaksi shaksi kasta markuu xumaanta ka tego ayuu hore u maraa, uu dadna wanaag gaadhsiin karaa. Marka waxaan idigu boorinayaa midnimada iyo wanaagga inaad mar walba taas ayaa inoo ah wax wax keeni karta. Haddanaad adigu wanaagsanayn, qofna mar walba wax wanaagsan ma gaadhsiin kartid, taa ogow. Waxa weeye waa markaa waan soo dhawaynaynaa. Annagu kolley reer Belgium baan nahay, reer Jarmal waxyaabo badan bay qabtaan. Waxaan idhahnaa way naga stress badan yihiin, stresskaasina wuxuu keenaa firfircooni badan. Marka taana waan aad baan idigu mahad celinaynaa.
Anigoo ku hadlay afka dhallinyarta Gabooye ee Jarmalka, waxaa salaamaya oo soo dhaweynayaa walaasheen agaasimaha wakaaladda qurba joogta Somaliland. Markii ugu horeysay ka qayb qaadano wey jaaliyadaha Somaliland oo meelahan oo kale Germany isku imanayaan, waana ka qayb qaadan doonaa insha Allah. Inkastoo hadda dhalinyarteenu oo intayna gabooyahaas ku wala xidhan aan dhinaca Somaliland u badannahay, shanta Soomaali baan ka wala qayb qaadanaynaa insha Allah. Intoo badanna xafladaha waa imanaa, waa ka dabaaldegnaa, waxaana dareennaa inay maaragtaan Somaliland dhulka yagii tahay. Marka insha Allah ka wala qayb qaadanaa.
Inantana martida noo'ana aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Walaal soo dhawow, Jarmalka ku soo dhawow. Jaaliyadda nooga timiday uu guddoomiyaha iyo guddoomiye ay ka socdaan ee waddanka Beljimna aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waad ku mahadsantihiin inaad noo timaadaan oo halkan inantana nala soo dhaweysaan, sharaf bay noo tahay. Martida kale idinla socotay iyaguna Beljimka ka yimid ee Maxamuud Sayid iyo Xamse iyo qolooyinkaana iyo dhammaantiin iyo profesorkii, aad baan iyo hablahaba aad iyo aad baan maxay ahayd laftigooda ugu mahadnaqayaa. Oo xagga soo dhaweynta dee waa inaga wada dhexaysaayo, markay cid inoo timaado oo wadankii inooga timaado, xukuumadda inooga socoto ama dalkeena inooga socoto, inoo matalaysaa, inaynu soo wada dhaweyno waa waajib weeye. Walaal waddankan kusoo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, dadkaagii oo halkan dee jooga kusoo dhawow. Waxa weeye dee jaaliyaduhu xilligan waxaanu ku jirnaa xilligii 18 May ee waddanka loo dabaaldegayey, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland loo dabaaldegayey. Hal qodob baan kaga faa'iidaysanayaa markaan soo dhaweynta iyo inanta soo dhaweynteeda aan ka baxo. Waxa weeye hawsha inoo taala waa in aynu xusno 18 May.
La soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland waa maalin nagu qaaliya, waa maalin qarankeenu, waa maalintii uu qarankeena la aasaasay. Dhammaanteenba inaynu caalanka Jamhuuriyadda Somaliland wada qaadano oo aynu xusno waa inagu waajib.
Odhan lahaa uun haddaynu dadka reer Somaliland nahay, nimayow, waxba isu qarin mayno oo qabyaaladna waynu wadnaa, qaranna waynu wadnaa. Qabyaaladda Ilaahay baa inaga dhigay oo qofna ma dooranin reerka uu yahay. Deegaanka aad tahay si positive ah oo qaramaysan uga shaqee oo aan qarankeenna wax yeelaynin, deegaankaagana positive oo qarankana positive ah, ceeb maaha taasi. Laakiin inaynu isku riixno, inaynu isku colaadsanno, inaynu cunfi ku abuurno, inaynu dadkeenna xamaasad iyo lagu kala dhex geliyo xumaan, waxay la tahay inay tahay dubadhac inagu keenaysa uun.
Dadka reer Somaliland ee qurbaha jooga 70 ama 50% dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha ay ka mid yihiin. Waxay u baahan tahay inay fahmaan dhaqaalaha ay bixinayaan dhulka ay joogaan, ilbaxnimada taalla dee inay dadkii u gudbiyaan. Halkan nin aan saaxiib nahay oo walaalkii baa halkan ka hadlay oo yidhi annaga haddaanu reer hebel lahay cidinoma fadhido. Macno maaha inuu qof kuu fadhiya, wax ku ah inaad biyo iyo caafimaad hesho. Halkanba biyo iyo caafimaad baad ku heshaa. Qof madow waad ka tahay, referensigaaga nambarkaaga lama yidhaahdo waa reer hebel lama yidhaahdo. Muhiimadda ugu weyn waa inaad biyo iyo caafimaad iyo amni hesho wey. Taasna waxay ku iman kartaa inaan dee dadkeena qurbaha yimi halka joogay aynu gudbinno messageka fiican. Runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadal badan ima hadhin runtii, waan ku soo dhaweynaynaa mar kale. Adigana shaqadaada runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan se ogahay inay shaqadaadaas dee culays badan aad kala kulmi doonto. Anigu garabkaagaan taaganay, aniyo tiimka ila shaqeynaya haddaan reer Belgium nahay iyo dee jaaliyaddan aan xiriirka fiican leenahay ee isku wanaagsannahay halkan joogta iyaduna Holland iyo Jarmalkaba. Waan ku garab taagannahay, waa kugula dagaalamaynaa. Xafiiskaa shaqo weyn baa taala, waan ogahay, waa kaala qayb qaadanayna, waa kaala midho dhalina intaan joogo insha Allah haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dad fara badan baa jooga oo noo talagalay inayna kala saaraan. Dadkiihiina waan wada ognahay. Annagana haddaan mar soo kofnay, inaan mar labaad kofno khalad bay nagu tahay. Marka walaalayaal, Af Ingiriis haddaan ku idhaahdo, let's not fall for the same old tricks. Waan ognahay waxay u jeedaan, way arkayaan inay wax annaka noo soo dhowdahay, markaa inay na kala saaraan ayaga waa shaqadoodaba. Annakana inaan ogaano, inaan isku sii xidhnaano, markaa inaan garano inay dowladda maanta noo taagan tahay waa dowladdaan dooranay, waa wadankeena, waa qaran, inaan si qarannimo u shaqayno. Kursiga waxyaabaha waxaa nagu muhiim waxay 4 iyo 3 sannadood aan u shaqaynanay inaan helno, soo maaha? Beritoole iyo saan dambe Ilaahay unbaa og waxay isbedelayso. Annakoo qurba jooga weliba oo dad wax soo bartay oo dhaqaalo leh, inaan wadankeena u shaqayno, inaan annaka isxidhnaa, isku xidhnaano oo dalkeena inaga muuqato lex jeclo. Marka walaalayaal, haddaan xaggaas ka bilaabo, xoog aad iyo aad baan ku farxay dhallinyarada diyaar u yihiin inay dadka u shaqeeyaan. Waxa weeyaan mustaqbalkeena, ciyaalkaan dhalnay iyo kuwii sii dhali doona, waxaan rabnaa inay mustaqbalkooda ku arkaan dalkeena Somaliland. Horta waxaa la ogaaday inay dhowr wadamo markii dadka soo baxay, dalxiis usoo baxeen amba wadanka imanayaan, in visa Soomaaliya laga weydiiyo. Taana waxaa weeyaan waa mid jirta oo la ogaaday, but waa lack of information. Dowladda waxay soo saartay circulargan oo faafihinaysa. Waxay tusaysaa waa caddayn wadankaad u socotid inay Somaliland tahay iyo wadamada iyo institutionskaad ku jiraan listkan oo heli karaya visa upon arrival. So warqadan waxa weeyaan markaad tagtid, haddii su'aal kuwa weydiiyaan, inaad tustidun amba si hard copy iyo soft copy waan hayaa. Soft copyna jaaliyadahan already pagekooga usoo diray, marka ayakana waan idiin sii gaadhsiiyan, waa muhiim. Dadka maanta nala fadhiyona inaan u diro, markaana dadkiina iyo dadkaad ogtihiin oo soo dhoofi doona insha Allah inaad gaadhsiisaan. Waxay wada tusaysaa wadamada oo dhan oo visa on arrival qaadan karaya iyo inaad dalka Somaliland usoo degisan, inaanay Soomaaliya inaanay ahayn. Marka ha cabsoonin. Dad fara badan markii dhoofayaan waa la yara cabsooda, waa la isxidhxidhaa. Ogaada, dalkiina, wadankiina waa Somaliland. Somaliland waa a visa upon arrival. Annakana dowladeena waa shaqadeena inaan caddeyn idin soo saarno. Marka
Mustafa Cabdikariin Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, Germany.